Haddaynu ku kala bixi weynay dowladda, waar caqligeenna aan ku kala baxna bu. Waar heedhaha, haddayna meelna inoo wadin, tanna inoo wadin, teennii inoo wadin, tu kale inoo wadin, war dadka iyo ummaddaynu deegaanka wada leenahay maxaynu ku colownaa? War maxaynu ku dhimannaa? Haddii layna iibiyeyba, odayga yaraa Hawiye iyo labadii islaamood iyo Muuse iyo ina Kaahin iyo wixii ina Sulub ina iibiyeen, dee doontii waa inala degaysaaye, maxaa xara? Ila waadiga halkan walaal soo gale, naqnaqdaad haysaa, 18-ka maydaad adna haysaa, anna waxaan kuri intaasoo mayd baan hayaa saaka, adna 18-ka may baad haysaa, anna rag isku dul fadhiyaan hayaa. Khatuma soo ruqaansantay, ciidankii qaranku ruqaansaday, Boorama soo ruqaansantay, meydkeedii la aasi waa, wixii baa iswada haystaa. Bal ka warrantee, dabeetana ma idinkoo jaasaya caqli xumadiina oo 18-ka may niq naq wedh wedh wedha hayaaba layn layda la dhici hooyadii 18-ka may ka was. Bilaa caqli, bilaa caqlidha. Dalkii dhammaabaanad haynino, markaasaad 18 May ka sheekaynaysa. Meydkii baa tallaajadaha yaalla. Raggii nala dhashay ee aanu shalay la hadlaynay noolaa, eenu intan ognay dagaala ka soo baxay baa la soo wadaa iyagoo. Bal ka war ee Samaro ma garata. Aadna waxaad ka sheekaynaysaa meel yaroo soke. Caqli baa loo baahan yahay. Haddaba hadday maqlaysaan, caqli baa loo baahan yahay. Adeerkeen dhiib dalkii iyo Siiraanya dhiibiyey, dadkan uu inoo dhiibay iyo ummaddan meesha haysataa, xaggay inagu wadaa? Xaggaynu ku soconnaa? Ma colaad baynu ku soconnaa? Isaaqow, miyaa isku raacsantihiin dee dalkan? Dee miyaa aboodna calaakuyaalkani maxay ahayn? War dalka taladiisa idinka hayee, 40 qof baa hayee, xaggaynu dilini? War kaab soo abti, soo qabso. Nin adag mooye nin kale maanta ma soo qabanayo, way adag tahay.
Baan abti kuu salaamay, salaamtii goobta abti.
Soo dhawow abti, abti.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Hadday noqotay meydka weli anaankaa wuu yaallaa. Xagga nimanka afar nin baa laga soo wadaa. Afartaa nin afartuba waxay raggii dalka qabtay bay ka mid ahaayeen, ciidanka Koodbuur ahaa saakoobiya ku dhacay, intaasoo xabadood ka baxay. Sida iminka lay sheegayo markaa waa lay soo sheego, dee waaban tacsiyadeeyo, waaban la hadlay xaafadiiye. Taladii dalku waxay noqotay Gooja Cadde in saraakiishiyo lagu laayo, in Borama meydkiyo la aasi waayo. Dabeetana ogaan baa laynoo waxa la doonaya marka xaggan iyo xaggan baynu ka colowno, aynu beelahan Hartina la colowno, aynu gamta iska gurno, beelaha Samaroon iyo Isaaqna gam iska guraan ayuunbaa la doonaya. Baaqiga soo harayna Xamar la geeyo. Arrintaa maxaad ka leedahay? Maxaa saalan ka sii daynaysa?
Horta dee waxa la yidhi Nuur Mataankii baa la dilay baa la yidhi, oo dee arrintaasu
Waa xanaaqsanaya habeen nimanka la dilay waa reer Nuurba.
Nin reer Nuur de waa nin Ciidagale, see loo dilay?
Dee waa naqaana.
Wixii dila waynu dilaynaa dee layni.
Dee ma garanayo, mid askariya baa dilay baa la yidhi inuu Boorama yahay askarigaas ma meel ka soo jeedo.
Arrinkaa dagaal baynu ka xignaa. Horta dee meeshu way qasantay. Muuse heshiis buu la galay dowladda federaalku, heshiis la galay.
Haye.
Dadka inuu niyad jabiyo ugu talagalay.
Haye.
Xaggan uu dagaal ka abuuro, xaggan dagaal ka kiciyo. Ninkii odayga ahaa ee haddii Alla ku roon yahay la odhan jiray Saylici wuxuu ku maqan yahay Boorame.
Haye.
Waa ninka dila, waa nin Habar Jeclaa baabow. Ninka reedhu ninka dila waa nin Habar Jeclaa.
Wallah.
Arrintaa waa ka jawaabaynaa.
Haddana telefoon ka dhigay nimankii la joogay baan hadda la hadlay, ma garat?
Haye, ninka
Arrintaa waa ka jawaabaynaa. Nin Ciidagalaa bay dileena, way waalan yihiin, Samaroon bay moodayeen.
Ma nin Habar Jeclaa dilay ninkan reer Nuur, ma garat?
Dad bay galeene.
Oo askari oo telefoon loo soo diray oo xagga sare laga soo diray.
Haya.
Saacadii bar buu telefoon ku garab hadlayay, ma garatay? Labada nin laba loo soo diray saacadii aduu saacadii 20 daqiiqo, 15 daqiiqo in ka dhexeyso, halkaa geeskiisa telefoon meelaha koonaa ku hadlayay, waa ku soo noqday.
Markaa Waxa weeyaan markaa waa dab baa la shidayaa.
Baawo inaad anaa xog tahay meesha aabbayaa jooga, ma ka hadli kara horta, ma maysiin kartaa? Waa Khadare.
Waad hadli kartaa inaad maxaad u hadli weyday? Waan yaabanaybe.
War nin Horta nin waxaa ahay Maxamed Casaa oo reer Maxamed. Nin horta meesha aabbayaa jooga, ma fahantay, oo qaybta canshuurta haystaas Lowyacdo.
Sax.
Hawlaha lahaa ninka marka horta labada nin way saag fadhiyeen, way wada qaylaayeen, ma garatay?
Ha, laba nin oo saaxiiba bay ahayd.
Ha, ninkaana taliya ku-xigeen uu ahaa oo Ninka horta waa la hayaa.
Ninkii ma la hayaa markaa horta? Ninkii ma la hayaa?
Ninka meesha haystana, ciidanka xeebaha haystana, waa nin Habar Celiyo, ma fahanti, isagna oo Samroon oo un.
Sax.
Ninkaan uu ku xigay reer ninkaan reer Nuur oo ku xigay, ma garatay?
Sax.
Shan qof ay wada ahaayeen, way wada qaylaayeen, xitaa jaadka ninkaana taliyaha usoo qaaday, ma garatay?
Sax.
Ninka marka taleefon usoo dhacay, ninka wax dili doona, ma garatay?
Sax.
Taleefonkuu la istaagay, bannaankuu istaagay, hal saac uu taleefonku hadlaya, ma garatay?
Sax.
Marka isaga keliyana qori ka haysto, yacni wuxuu ku qornaa la dhahay ilaaluu ku qornaa gaarka maalintaasuu ku qornaa.
Sax.
Oo meesha waa badii saarneed ba, xerada badda oo Luyacdo waayo.
Haye. Haye.
Kadib wuu soo galay, qoriguu ku taagay markaas.
Taloma Cumar ba haye.
Shan xabo ku dhiftay, ma garatay?
Bal waan soo anaa nimankii reer Biniin la hadli doono, reer Biniin baa ii soo sheegi doonaa, ma bixiiliya ku soco, waan helayaa warkay.
Ninka sharax kuwa kale wax qoraysta meesha ma jira. Kadib ciidanka militariga soo farageliyay, ninka soo qabta, ma garatay, oo xerada la wareegay.
Haye.
Saasay sheekada ku dhacday. Hadda labada nin Boorma yaalin, ma garatay?
Haye.
Marka waa la soo raaciyey. Marka nimanka waxay taagan yihiin, yani Hargeysa looma gudbina, waa in meesha lagu toogtaa, lagu maxkamadaya, ma garatay?
Haye, hadda Caliyow soo dhawow, waa maalin adag.
Calanka niyo intaasaa ka ogahay, ma garatay?
Waa maalinta ragga u baahnaa weeyaan. Maanta nin jileec uma baahniye, nin ragaad baan u baahanahay.
Niyo arrinka waa arrinka waa intaas.
Ku soco.
Ninka in la raaciyo baa
Ka Habar Jeclo hadduu Habar Awal ahaan laakiin Habar Awal hadduu ahaan lahaa lama toogtay.
Saxdii waa Sidaa oo hadda wiilkaas kuu sheegay inaan goobjoog aho, Borama joogaan, hadda la hadlay.
Waa hubaal.
Borama mudaharaadaa ka socdaa xuduud meeshii waxaa la xidhay, waxa weeyaan mudaharaada sheekadii waxaa ka socda aan kuu sheegaye garaadka gala dagaalkaa ka socda, Allaha sikhiro, halkaasa hawli maraysaa horta inankaasina saaxiib ahaa.
Xukuumaddu markaa ma dhamaysay? Ma dhamaysay xukuumaddu markaa?
Ninkan baabo telefonka loo soo diray waa sheeko macnaha meel kale ka socotay. Labada nin dagaal iyo uqdad iyo waxba layskuma haynba, wax laysku hayaa labada nin oo ka dhexeeyey mama jirinba. Ee telefoon amaraa ninkan loo soo diray oo cad oo la yidhaha hawshaa gal, fuli hawshaa.
Go.
Baawo, teeda kale ninka abtiyaa loo ahaa ku dar, ma fahanti? Ninka abtiyaa loo ahaa ku dar.
Hey.
Ka wax dilay saa laftigiisa.
Ninka wax dilay abti baa utiin.
Haa, si fiican, haa.
Bala ku tagti adkaatay.
Ninka waa la soo diraa la dhahay, laakiin saaxiibbay ahaayeen, way wada shaqayn jireen, way wada socdeen.
Ma la Cali bay dhaleen Habar Jecladiyo garanaye.
Telefoon baa ku soo dhacay ninka, telefoon baa ku soo dhaco ninka, dil baa lagu yidhi. Ninkaasi waxbuu ogyahay.
Haye.
Ninkaan kuu soo diray waa ninka, ninku direction buu ku socday, moogtay, niman wax ka dhex marayanba maaha.
Waynu gelaynaa, laakiin arrinta way qasan tahay. Dalkii xaggee buu u socdaa? Maxay idinla tahay imanka? In qaar baa laga soo wada halka imankaan arkayey oo waa haystaan saaka dagaalkii ka dhacay xalay toole halkaa in Gooja Cadde, waxbaa laysku tuurtuuray, inta dhimatayba waa laysoo wada sheegayo. Waxa weeyaan Asbaro bay wada ilmaadeeriyiin, Caligana ilmaadeeriyiin, anigaanu ilmaadeernaba, cid kaleba kumay dhiman. Ku soco.
Maanta.
Haye, ku soco.
Ha, waa saddex nin oo Ciidagalaha iyo nin Sacad Yunisa.
Ku soco, waan ogiyi, waan la socdaaye. Waa laysku dhilay.
Dhulkaa qoyan.
Xalay baa laysku dhilay oo raggaasi way raggaa way ku dhacday annagu ma nihin sida dadka xawayaanka.
Waan gartay, waan
Ninka la dilay wuxuu ku dhashaa la leeyahay waa Arabsiyo.
Labada dhanba waa lagu dhintay, labada dhanba waxaanu leenahay intii dhimatay Allahu naxariistee. Wad ile meesha dagaal baa ka socday, kamay soconin riwaaya. Imanka nimankaa laysoo sheegayo saddexdaa aad ii sheegaysaba, ninkay ugu cawaandisanaa ninkii markiiba ku dhacday ba haydo.
Nimanku
Aala Sacuuda waad aragto dagaal galo boqortooyaha.
Ya.
Boqortooyada joogana.
Gabiil inuu shaxda ku ciyaarayaa de.
Ha, wallahi nin qaaliya waa baxay waddo wadaaga ah, waan la socdaa.
Wallahi waa fani dee, maalin walba inaad dadka kale un baa la sheega. Qola Habar Jecla, 20 Habar Jeclaa baan maalin maqlay, maalin qaar Habar Yoonisa baan maqlay, maalin qaar Ciidagalaa baan maqlaya, qaar Arabaan maqlay, qaar Habar Jec, yani dee meesha nin Habar walba la soo sheegi maayo, siday waxu jiraan dee yaa.
Ma garanayo.
Habar Jecladu halkaa Habar Jecladu 100 kor u dhaaftay. Sacad Muuse waxaan ku Habara Washu shan qof maaha, shan nin xataa kama dhiman. Iyagaana ciidanka ugu hogaamo badan oo ugu badan, meel ba iska farfadhiyaan mar alaaliyo markaa ay bariba oday abtigay oo dhoola yare.
10kii mey baan sitaa, anna mayd baan sitaa, imaadeeraday baan wada go'ay. Wuxuu dhintay Garxajis bay ahayd.
Way qolalka saarka la tagay, xaggaa la qabadha saarka dadku hayo.
Qoladaa saarka la tag.
Ayaa waxaa sitay.
Boorimana reer Nuurkii baa lagu laayay, ma garanaye.
Waaye.
Doontuba meelay socoto garan maayo. Afartii xalay tole ku dhacdayna afartuba Garxajis baa hayna wallaahi. Ninka inta kale ninkan aad uga naxay waa ninaan aad u saaxiib ahayn oo intaasoo kunoo dagaal.
Waniyo waxan maxaa geeyey meesha ku dhimanaya?
Dee inaan ciidamaday ku jireen sooma?
Ma iskaga baxaan ciidamadu markay arkaan xaaladdu sida usu socdaan?
Dhiiri.
Doqonsana ha dagaalka geliyey.
Miyaa garanaya? Waa nin ciidan qaran ku jiray, maxuu uga bixi?
No.
Maxaynu oran? Maxaynu deeninaa?
Dhiiri buu ku jiray gaari.
Qaranna ma jire. Qaranku.
Gaarigu dhiiri buu ku jiray.
Raggaa la dulgeeye 4 bilood weligeed Cabdilaahi Xerina ma sheegin, Abwaan Calina ma sheegin, Tallaabana ma sheegin, Libaaxana ma sheegin, doolaalkaa joogaa ma sheegin. 4 bilood meel ciidan uun lagu hayo, dabeetana la yidhaahdo unin coteere ku jira, weligeed lama aragoo lama maqal. Ama waa laga soo raraa ama ragga waa la galaa. Dhibaataa maalin walba.
War
Ku soco.
Waa arrin la yaab leh.
Inaadeer, maxaa reer abtiga meesha ugu dhiman waayey? Ilan waxaan ku uri shan qof maxay tahay nimankan ciidankana ugu badan ee hogaamada iyo cid walba iyo saraakiil.
Doontan adiga doontan abtigaana saaray, adiga doontan abtigaana saaray ee degaysa, yaa wadama Biciido, yaa wadama Cumar, yaa wadama reer Yoonis, yaa wadama reer Daahir. Doontii waa tan degaysa bay. Muxuu inoo dhiibay Siiraayi? Muxuu inoo dhiibay Siiraayi?
Abtigay.
Waa nimankii Dhulbaanta dee hadday Mar hadday dileen niman Garxajisa, dee dagaalka inay toos u galla dee weeye haatan.
Manaa karan.
Yaa ciidamada
Oo nimanka horta ay weerar riixeen, dee Muuse waynu isku soo noqone.
Nimanka Dhulbahante dowlad baa dul fadhido, inaguna dowladda ka mid baynu nahay.
Yaa.
Wixii dhacaya ha dhacaane. Waxaad iga waranta ma taqaanaa? Abtigaa muxuu noo dhiibay? Annaga abtiyaashaa ku soo hordilay. Yaad inoo dhiibtay? Doonteebuu ina saaray? Furaha yuu u dhiibay? Xaggee laynagu wadaa? Bal inta aniga calow iga jawaab. Abtigaa Siiraayo yuu inoo dhiibay horta?
Wallahi inaadeer horta nimanka
Ilan gacantii Ilaahayna kuma jirno, gacantii qarankana kuma jirnay.
Ciyaal sidaad baa isagoo faras saaran.
Abtigi waa keedii?
Siilaayu sheegaya.
Dee abtigii Siiraayo.
Ha, yacni berigii waxaanuu inoo dhiibay, meesha u dhiibay. Waar isagu muu dhiibin.
Ha, dee yuu inoo dhiibay?
Yaa.
Gacantii Ilaahayna kuma jirno, gacantii qarankana kuma jirno.
Waar isagu muu dhiibin dee. Waar dee islaantii Waris baa u dhiibtay.
Xaggeen joognaa?
Wixii baad fahansanayniyo.
Islaanta u dhiibtay, haa, islaanta laga yaaba.
Islaanta u dhiibtay ninkan isagaa waxba ogaaba mid waalanta.
Habaryartaaba u dhiibtay.
Waa taasi ma qabata Siiraaye, meesha isagunbaa dhiibiye raggii joogay.
Wallaahi oo bilaahi oo.
Waxaan idiin sheegayaa imaka midkaan idiin soo saarno waxa weeye, Booramana way kacsan tahay arrintan.
Wareere.
Boorama ka warrama. Dalka Maxamar baa lagu wadaa oo waxaan waa wareejino.
Yaa. War waa operation, waa la kicinayaa ummadoo dhan. Maalin dhowna Garxajiskaa bilaabaya, waad arki doonta.
Shacabka Somaliland oo dhan madaxa la isku geliyo.
Madaxa la isu geliyo, waad arki doonta. Habar Jecel iyo Garxajisna waa la isku dhufanaya, waad arki doonta. Car yaanad arki. Dabeedna